Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada nagala socda. Halkani waa Ilays TV stuudiyihiisa. Barnaamijka maanta aanu halkan u fadhino waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qulqulatooyinka baryahan ka soo kordhay waddankaasi Koonfur Afrika ee lagu hayo ganacsadayaasha aan u dhalan waddankaasi ee ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Stuudiyaha Ilays TV waxaa nagu soo booqday laba ganacsade oo ka mid ah ganacsadayaasha ka ganacsada waddankaasi Koonfur Afrika oo u dhashay Ogaadeeniya. Waxaana wax ka weydiin doonaa qulqulatooyinka soo cusboonaaday iyo si guudba boobka iyo dhaca lagu hayo dukaamaleyda ka ganacsada waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaa marti inoo ah Maxamed Ibraahim Cabdille oo ganacsado ka ah waddankaasi Koonfur Afrika muddana joogay, oo ah ninkan dhinaca bidix iga xiga, iyo welibana mudane Cali Daahir Tuuladiid oo ah ninkan iga soo horjeeda oo asagana kasoo shaqeeyay in badan ama kasoo ganacsaday waddankaasi Koonfur Afrika meela ka mid ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Ilays TV iyo weliba stuudiyihiisaba. Waa tahay mudanayaal, barnaamijkeenna maanta inta badan waxaan diiradda saari doonaa qulquladooyinkan iyo mushkiladahan cusub ee hadda Koonfur Afrika ka taagan ee lagu bartilmaameysanayo dadka aan u dhalin waddankaasi Koonfur Afrika ee ka ganacsada, siiba dadka Afrikaanka ah, ama tuula ha joogo ama magaalo weynba ha jooge. Maxamed, marka u horeysa bal ganacsiga waddankaasi ay ku haystaan dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ka midka tahay, bal warbixin yar oo kooban.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Dadka Soomaalida kuwii ugu horreeyey South Africa waxay galeen, way jiraan shaksiyaad sii joogay oo hal iyo laba ah, oo laba niman macalimiin jaamacada ka iyo nin dhakhtar ahaa iyo qolyo maaragtay xilliga apartheidka galay. Laakiin Soomaalida ganacsiga samaysay waxay gashay waddanka 94, 1994 bay galeen. Hawkar bay ka bilaabeen shaqada oo mayna
Hawkarku jilci xamaali.
Xamaali bay ka bilaabeen inay tunka alaabta ku wareejiyaan. Inta badan jibsiga iyo waxay wareejin jireen, muxuu ahaa, jibsigay ka bilaabeen. Waxaa kaloo ka bilaabeen Chinesku markay yimaadeen inay alaabta Chineska ka qaadaan oo ay warato noqdaan oo ay banaanka dhigaan. Laakiin intayna Chineska ka bilaabin, barkood Hindiday u shaqeeyeen oo ganacsata meesha ka ahaa, kuwana tunkay ku wareejin jireen jibsiga. Marka wareejintaa lafteeda waxaa ka horeysay inay lacagta ay alaabtan soo siinayaan helaan. Marka Hindiday ka bilaabi jireen shaqada, oo nimanka muslimiinta Hindida meesha degan baa soo dhaweysay Soomaalida, halkaasay ka bilaabeen shaqada.
Waan gartay. Cali Daahir, Soomaalidu waxay inta badan u badan yihiin ama uu dilalku ay ku helaan iyo dhaca tuulooyinka, locationada. Maxaa sababaad odhan kartaa locationada Soomaalidu ay ugu ordaan? Miyay ka faa'iida badan tahay ganacsiga magaalooyinka waaweyn lagu hayo, mise Soomaalidiibaa tabarta halkaa dhigtay oo magaalooyinka waaweyn aan wax ka furin karin?
Waad mahadsantahay mudane. Waxaan dhihi karaa duruuftaan u saamixin inay meelaha toobanka ahaa ay wax ka furtaan ama ganacsi. Saa darteed baa locationadu ay macnaha maaragtay fursad u siinaysaa inay ka ganacsadaan, ayadoo waxyaalo yar yar ah oo macnaha dadka bulshada meesha ku nool ay ka gadan karaan ay halkaa dhiganhayaan.
Waan gartay. Dilalkan iyo dhacan iyo boobkan muddaba wuu socday oo hadda lama odhan karo wax shalay iyo maanta bilaabmay, laakiin beryahan waxaa aada usoo hadda usoo badanaya in si cad oo aan kagabasho lahayn oo dowladda lafteedii aan laga gebanayninba in loo bartilmaamsado ganacsigii iyo dadkiiba welibana dil loogu daro. Horta dadkan ma dhacujeed baa wax samaynaya, mise waa dad jinsiyaddii neceb oo dadkan inay guuraan raba, mise waa dad un hanti un doonaya wax inay dhacaan?
Waxaan dhihi karaa si guud ahaan markaan usoo qaato waa dad sinjir nacayb ahaa, isla mar ahaantaasna target ka dhigan haya dhaqaalaha wadanka ee dadka ajaanibta ah ay ka ganacsanahayaan, isla mar ahaantaasna ayagoo ay ka madax bannaan yihiin in ay ka ganacsadaan, ayagoona u haysanin dhaqaale ay ku ganacsadaan markaas, sida Soomaalida oo kalena u xamaalin karin.
Waan gartay, waan kuusoo noqon doonaa Cali Daahir. Maxmed, waxa la dhaco ma Soomaali keliya?
May, Soomaali keliya lama dhaco, ajaanibta oo dhan baa la dhacaa. Waddanka waxaa jooga dad aada u tiro badan, Africa oo dhan baa joogta. Inta badan Nigerian baa jooga, Egyptian baa jooga, Soomaali baa joogta, Zimbabwean baa jooga, Mozambique baa joogta, Malawian baa jooga, Conga joogta. Dadkaasoo dhan waa la dhacaa, Soomaalida keliya lama dhaco. Xataa waxaa jooga Bangladesh baa jooga, oo Asian badan baa jooga, Afghanistan baa joogta, Pakistan baa jooga, Chinese baa jooga, dhammaan waa la dhacaa dadka.
Okay, marka dhaca marka uu dhaco ama uu dilkii dhaco, dowlad baa meeshii ka jirta oo system iyo nidaam baa meeshii ka jira.
Waddanka Koonfur Africa waa waddan weyn oo lagu tiriyo haddaa in uu ama la dhaqaale yahay ama la siyaasad yahay ama la awoodba yahay wadamada horumara ee sida Yurub oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo. Dowladdu miyay awoodi weyday inay dhacaa iyo dilka ay wax ka qabato?
Waxaan dhihi karaa xilligii ay caddaanku meesha faraha ay dowladda gacanta ku hayeen, wax kasta controlka dowladdu way controleysay. ANC intay meesha timid, waxay dadka muxuu ahaa codka siiyaa waa dadkan. Marka tuugada xataa way fasaxeen baa la dhihi karaa. Nidaamka ay dowladda loose ka dhigtay iyadaa yaa waxay si dadka madoobe ayna uga hor imanin oo codka aqlabiyadda mar walba u helaan, waa inaan yaa la adkaynin oo aan dadka xoog lagu qabanin, ay loose ahaato. Inta badan waxaa la yidhahdaa ANC iyo booliiska labaduba qeyb bay ka yihiin dhibaatooyinka gaadhaya dadka ajaanibta ah.
Marka mase cadba waxaa loo rabaa in waddanka dadka ajaanibta laga raro, oo dowladda lafteeda nidaamka way doonaysaa, oo waxa aad ka shaqaysaan ee hawkaradan iyo locationadan aad joogtaan iyo miyaa la doonaya dadkaasi in lagu naasnuujiyo oo loo sameeyo oo ganacsi iyo business loo sameeyo oo laydinka raro oo afcad laydinku dhiilaayahay naga guura, mise waxan waa un wax uun bilaa iska nidaam aho uun dadka iska dhaca layidhi, Cali Daahir?
Waa wax ay dowladdu ay ku raacsan tahay in ay dadkan si cad loo dhaco, isla markaasna ay ku hagaagi laayihiin si ay war cad u sheegaan oo dhahaan dadkan ajaanibta ha naga guuraan. Saa darteed ayaa burbur iyo barakicin lagu hayaa dadka qaxootiga ku ahaa Koonfur Africa ee kala duwan.
Waan gartay. Marka wax dilma ah ama boob oo dhacay oo intay dowladdu daba gashay ay dad intay usoo qaqabatay ama loo dilay ama xabsidaayin loogu xukumay ama qof dadkii la dhacay ama qofkii la dhacay hantidiisa oo loo celiyey ma jiraa?
Muddo badan oo ilaa 3 sano ahaan joogay waddankaas, maana arag baan umalaynayaa dad fara badan oo loo soo qabto. Walow waxaa dhacdaa hadda inta ka hor inay dadka boolista markay kuusoo gurmadaan eed wacdo, laga yaabo xabadii oo kuu socota inaad dhahdo dad tuuga ay soo weerartay, xabadii baana igu socota, inayna telefonka kaa qaban. Xataa hadday kaa qabtaan oo ay maqlaan xabadii oo dhacayso, dhaho wakaas iga soo gaadha, inay ku dhahaan haye annaga ku imaanayna. Kabacdeed marka ay ka war helaan inay tuugada ay tagtay, inay halkaa kugu imaanayaan, isla mar ahaantaasna marka ay ku yimaadaan wixii ay ka tageen tuugada ayagoo ay kaa dhacayaan.
Oo iyaga askartaa macnaha qaadanaya.
ayadii Askartaada ay kaa dhacayaan. Xataa waxaa dhacda ninka askariga markaad murantay aad sidan waxayso inuu ku dhaho hadda uniformkan iska soo bedelahayo, anigu dhagaagaa ku dhici, oo saa ayagoo ay kugu hanjabaan ayaa inta badan dhacda.
Miyaysan jirin meelaha Soomaalida ku ganacsato miyaan laga aqoonin CCTV oo kale iyo oo hadhowto wixii dib loo raaco?
Way jirtaa inta faraha badan, laakiin waxaa la dhihi karaa waa barnaamij ay Koonfur Africa oo dhan iska wada ogyihiin, xataa maamulkeeda sare, xataa madaxweynaha, waxaan oo dhan oo dib wax walba oo la damcay in dib loo manadgalayo waa la heli karaa, laakiin waa mid ay ka gaabiyeen baan dhihi karaa dowladda.
Waan gartay, waan kuusoo noqon Cali Daahir. Ee Maxmed, Soomaalidu gooni ahaan baan usoo qaataba, ajaanibta kale iska badaaba, dhibaatooyinka ku dhacay markay ku bilowdeen ilaa yowmina hada miyuusan jirin community Soomaali ah, ama reer Ogaadeenay ha ahaada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ahaadee, community Soomaaliya oo isku xidha dadkii Soomaalida ahaa oo ama u dooda ama nabadgelyadooda si ay isu ilaalin lahaayeen oo hantidooda u ilaashan lahaayeen kala taliya?
Runtii waxaa markii hore waxaa jiray organization SASA la odhan jiray oo Axmed Dowlo uu maaragtay Qooqaani nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Diiri ayaa guddoomiye ka ahaa. Waxaa afhayeen u ahaa oo dhinaca dowladda maaragtay mar walba u taagnaa Axmed Dowlo. Barnaamijkaas markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la dhisay ama tii Shariifka ayaa waxaa ka daba yimid wax Somali Board la yidhaahdo, oo marka Soomaalida waa taqaanaaye, hadduu qof meel joogo waa ree hebel bay dhahaan. Arrintaas marka SASA waxay ahayd organization xoog badan, dowladdana saaxiibo badan la leh, ANC da lafteeda ku dhex jirta, si fiican arrimaha Soomaalida isugu dubarido oo ka dooda. Mar kasta oo dhac yimaado Soomaalida, yacni wixii gaadhay dhaata la geliyo ama maaragtay la diiwaangeliyo. Qoladani markay yimaadeen, waxaa dhacay isgarab orod baa yimid. Muxuu ahaa isgarab orodkaasina wuxuu keenay in waxyaalo badan ay dhexda ka baxaan, ay loose noqdaan oo dadkii dantii guud ee lalahaa ay meesha ka baxdo. Marka ilaa hadda lama dhihi karo cid Somali Board way jirtaa, SASA way jirtaa, Ogaden Community way jiraan. Qolo walba marka uun iyada marka ay specific oo iyagu danaynayaan iyo inta badan qabtaan. Lama dhihi karo dalad guud baa jirta oo community saxa ay Soomaalidu ku midaysan yihiin si guud, lama odhan karo.
Yaaban la heliba, laakiin markay dhibaato dhacdo noocaas oo kale ah, isu gurmad Oo xagga dowladda aha miyuusan jirin oo bilmatalan ba la dhahaynin, wareedha waxaasa inagu dhacaye, ama dowladdii locationkaa joogtay aan u tagno, ama dowladdii caasimadda joogtay aan u tagno, dhibaatadaasaan haysata dowladdii, haddaanu Somali community nahay wax nagala qabto?
Runtii South Africa dowladda lafteedu, sidaan horeyba u sheegnay, qayb bay ka tahay in dadka la barakiciyo. Aadna uma danayso. Qofku mar hadduu ajnabi yahay South Africa, docketkiisa boolisku inta badan way tuuraan oo waxba lagama, yani diiwaangelin fiican laguma sameeyo ama faylka ruuxaas. Berri ka maalin haddaad soo noqoto faylkaaga ama dacwadaada hadday adkaato, mararka qaarkood ood qofkii markhaati u hesho, waa lagu imanayaa. Waxaa booliska laftiisa ku hanjabaya, waxaa lagu leeyahay faylka Ka noqo dacwadii, waa la tuurayaa.
Faylkii dacwada ka noqo.
Waxaa lagu leeyahay waad maqan tahay haddaad hawshan sii daba socoto. Marka maadaama ay Soomaalidu ogyihiin haddii ay xafiisyada dowladda tagaan inayna cid u hiilinaysaa jirin, aada uma way, yani waxaad moodaa inay ka quusteen inay aada u tagaan xafiisyada dowladda oo ay maaragtay dowladaha hoose u dacwoodaan, booliska ka dacwoodaan. Way jiraan dad ashkhaas ah ama community ah. Hadda Ogaden community oo kale lawyer baan leenahay, niman muslimiin oo lawyeraa jooga. Kiisaskaada adagoo dhan lawyerska ayaan u gudbinaa, iyagaa nala riixa. Laakiin haddana si kastoo ay ahaataba, lama odhan karo hal kiis ama oo guuleystay oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo si fiican dacwadiisa loo qaaday baa South Africa ka dhacay. Hadday jiraan waa laba iyo saddex.
Waa gartay, waa arrin lala yaabo. Cali Daahir, dhibaatada noocaas ah ee hadda uu ka shanqariyay Maxamed, ee dowladdiiba laga yaabo inay wax ka ogtahay, ama booliiskiiba intuu ku imaado uu ka odhanayo kiiskii ka noqo, haddii kale waa la tuuraya, seed markaa iskugu qanciseen khatarta intaa la eg inaad sii dhex joogtaan oo ganacsataan oo u dhiga adeegtaan?
Kolley waxaan Malaynayaa dantan u qasbaysaa oo duruufo ka jira wadankii aan macnaha maarata ku dhalanay, annaga oo isla markaasna dad la gumaysta ahayn.
Maxay ku qasbayaan?
Gumaysi markay wadankii gumaysi dartii aan ooga soo tagnay ee macnaha maarata aan xamili weynay, yaan isnidhi bal an maad naftiina meel aad ku maarayn kartaan, dadkii uu gumaysigu uu la hadhayna aad wax
Yani ka ree Ogaadeen ahaan baad ka hadlaysaa?
Ha.
Jamhuuriyadda Soomaaliya kuma jirto markaa?
Jamhuuriyadda Soomaaliya markaa waa ka reeban tahay codkan aan markaa ku hadlahayo. Ama kuwa Soomaaliyeedba si total ahaan markaan ooga wada hadlo, qof walba ama Soomaaliya ha ahaado ama reer Ogaadeen ha ahaado ama ha noqoto dadka kale Afrikaanka ee meesha ku yimaaday, si ay noloshooda ay marka ay ku jireen, ha noqoto xag ammaan ahaan ama ha noqoto xagga dhaqaale ahaan, ay nolosha ay ku jiraan wax uga bedeli karaan iyo waddanka u tageen oo inay dadka ay ka yimaadeen ama laf ahaantooda mustaqbalkooda dambe ay dhistaan ayay waddanka u tageen inay ka ganacsadaan.
Waan gartay. Dadka ajaanibtaha kale ee uu Maxamed haddaa ka shanqariye ee faraha badan, Bangladeshku ka mid yahay, Zambiyaanku ka mid yahay, Mozambiku ka mid yahay, ama dhahaba qaar kaloo badan, iyagu ma idinla mid baa dilkan iyo waxan miyay idinla qabaan? Haddaysa idinla qabaan, iyagu safaaraday leeyihiinoo dowladahoodii weli way dhisan yihiinoo, macnaha si ay wax loogu qabtaa?
Wallaahi dilka way nala qabaan, isku mid weeyaan. Safaaradahoodii iyo dowlooyinkoodii oo ka howlgelahaya meesha ay ku leeyihiin, wax tani haatan aan dhihi karra waxaas loo qabtay ma jiro. Dilkan waan ka simannahay, waan dee saan ooga badannahay dhaqaalihii iyo macnaha maarata meesha ganacsigeeda aan oogaga badannahay un weeyaan. Dilka Soomaalida ku fara badan, laakiin ayagana waa nala mid. Wax loo qabto oo aan hadda dhihi karra waxaas loo qabtaana ma jiro.
Waan gartay Maxamed, bal waxaad ayada lafteeda wax yar nooga sheegtaa ganacsiga Soomaalidu meesha ay ku hayso. Sidiisu waa maxaad ka ganacsataan? Ma biraad ka ganacsataan? Ma ciid baad ka ganacsataan? Ma caanaad ka ganacsataan? Maxaa laga ganacsataa meesha?
Soomaalidu markii ugu horreysay ay South Africa tageen, waa kan kuu sheegay, waxay ka bilaabeen inay jibsiga wareejiyeen, especially meelaha stationada tareenadu ay ka baxaan iyo tareenka ay la raacaan, Hindi ay u shaqeeyaan. Kadib lacagtaas markay xoogaa lacag dhaliyeen, waxay u bedeleen in ay muxuu ahaa alaabta Chineska ee jabnayd ee China ka imaanaysa ee dharka ahayd inay intay soo qaataan ay deedna bacadleeyaan oo ay maaragtay warato noqdaan. Halkaasay Soomaalidu kasoo bilaabeen. Wixii ka horreeyey 2002gii 3gii, Soomaalida inta ugu badan ganacsigeedu dhar buu ahaa oo dukaamo dhar, waratooyinkii waxay isu bedeleen dukaamo. Dhulku berigaa cidlu ahaa, South African ganacsi mayna aqoonin, Chineseskuna caasimadahan bay joogeen, ajaanibtan faraha badan ee kale ee Afrikaanka ama Asiaankana mayna imanin. Soomaalidu markaa halkaa fursad bay ka heleen. Townankii yaryaraa iyo waxay ka heleen dukaamo oo dukaamo dhar bay ka fureen, caasimadahay ka fureen. Marka dharkii rag baa maaragtay gacan qabsi fiican ka helay oo hadda la dhihi karo ganacsiyada waaweyn ee meesha ka jira ee Soomaalidu ay leeyihiin waxay ka yimaadeen dharkay ka yimaadeen. Hadda Soomaalidu locationkana way gashay oo groceryga ama raashinka gashay, cash and carry waxaa la yidhaahdo oo dukaamada waaweyn ee hadda laga adeegtana Way fureen Johannesburg bay ka fureen, Pretoria ka fureen, Cape Town bay ka fureen, Eastern Cape oo maaragtay Port Elizabeth bay ka fureen, Durban hataa in hadda way ka fureen. Marka ganacsiga Soomaalidu ganacsi soo weynaanaya oo soo horumaraya weeyaan.
Waan gartay. Cali Daahir, waxaan filayaa inaad labadiinaba ka warqabtaan in dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood mise 4 maalmood ka hor baan dhaha, dhowr maalmood ka hor mudaaharaad weyn inuu ka dhacay magaalada Durban oo dad lagu qiyaasay 5000 iyo ka badan iskugu yimaadeen. Kadibna haddana abaabullo xoog leh ay jiraan oo dadkii ajaanibta ee la dhibayay, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajaanibta kaleba ha ahaadaan, ay dowladdii uga cabanayaan. Xataa waxay ugu maqaalaha dowladaha qaarkood baa safaaradihii ka qaatay South Africa oo dhibaatooyinkan hadda lagu hayo. Maalin dhow dad intii ayaga oo nool nool meel la iskugu keenay oo loo soo daawashatay lagu gubay, daraq lagu gubay, oo adduunka dhan aad looga daawaday. Dhibaatooyinka hadda soo siyaaday ee sida cad bareerka cad ah, waagii hore dhacbayba ahayde, maxaad is odhan kartaan way ka bedeli kartaa ganacsigii waddanka Koonfur Africa lagu haystay Soomaalida ajaanibta kaleba?
Wallaahi marba mar ka dambeysa isu soo taraysaa. Hadda ka hor waxaa ahayd 2013-kii in wiil Soomaaliyeed saas oo kale dhagax loogu dilay, isagoo dharkiisa laga saaro waddada dhexdeeda. Isla mar ahaantaasna booliskii iyo dadkii kale ee kala duwanaa ee shicibka ahaa ee Koonfur Afrika ay daawanayeen dadkii dilahaya markaa madowga ahaa, budhcadda ahaa. Kuwan haddana la dilahaya ama Soomaalida ah ama Afrikaanka kale ahana waxay kaga bedelan yihiin marna waa kuwii oo kale. Dacwooyin fara badan iyo kiisas fara badan oo ama adduunka ay ku lagu cambaareeyey ama dadka Soomaalida ahaba ay meesha ay geynahayeen, wax ooga soo siyaaday ma lahayn hadda ka hor. Haddana waxaan u malaynahayaa diliinkan iyo gubkan iyo dhacan hadda bilowday waxay ka bedelahayeen ma jiro, walow ay jiraan, saad u sheegtay, dowladooyin fara badan oo hadda safaaradooda ka qaadanahaya ama mudaharaadyo sameeyey sida Malawi iyo Zimbabwe oo kale, iyo waxay ka bedeli doonaan ma jiro. Inkasta oo hadda madaxweynaha Zuma uu ka khudbadiyo lahaa ma adkeysan karo waxaan macnaha maaragtay ka jira wadanka Koonfur Africa, dadka sinjir nacaybka loo jeedahayo, haddana isla mar ahaanta marka dadka la dilahayo 2 maalmood ka hor mise 3 maalmood ka hor ayuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka gudihiisa, isagoo ka hadlaya ganacsiga ay dadka ku haystaan ajaanibta Afrika, isla mar ahaantaasna faraha looga bixiyey dadkii Koonfur Afrika waxay ku ganacsan jireen.
Waan gartay. Maxamed, ganacsiga horta sidiisa aad ku haystaan waddanka Koonfur Africa, ama dukaan ha ahaado ama location ha ahaado iyo hawkar ha ahaadee, sharci waddanka ma ka yahay mise waa iska free?
Maye, dukaamada Soomaalida inta badan hadda xiliyadan dambe oo dhan, waagii hore, xilligii hore way iska jirtay. Dowladdu mayna aada saa u danaynaynin dadka Soomaalida ah oo locationada markay galaan inta badan locationka sharcigu si toosa uguma jiro. Marka laakiin intan dambe oo dhan wasaaradda ganacsiga iyo muxuu ahaa kuwan Labourka, ururka shaqaalaha, labaduba waxay qasab ka dhigeen in muxuu ahaa dukaan kasta oo la furo, location xataa haddii laga furo, in warqadda maarata permitka, business permit loo sameeyo. Marka Soomaalida hadda lama dhihi karo business sharci darraa bay ku haystaan waddanka, lama odhan karo. Dhammaan waxaa qasab lagaga dhigay, waxay noqdeen dad maaragtay nugul oo target ah. Marka si marmarsiyaha ay u daboolaan, mar waxay hadda waa businesskooda dhan waa
Waan gartay. Marka Maxamed, maxaa is oran kartaa dhibaatooyinka hadda soo cusboonaaday ee Cali Daahir loo ka shanqariyey ee hadda gubidan iyo sida jamaaciga ah ee isa soo taraysa, maxay ka bedeli kartaa ganacsigii Soomaalida iyo ajaanibta kaleba?
Wallaahi Soomaalida horta aad bay meesha dhib ugu qabtaa, keligeedna maaha. Waxaa la yidhahdaa South Africa maalintii 50 qof baa dhinta, celcelis ahaan 50 qof baa la dilaa maalintii. Gobolada Westiga oo West Cape-ka 25 baa ku dhimata, inta kalena gobolada kale ku dhintaan. Soomaalida markaa waxaa la dhihi karaa way iyada unbaa xanuunsanayse. Dilku waddanka waa iska caadi, waa sharcigu faraha uu ka baxsan yahay dadku, hubku waa maarata waa free, qof kasta wuu hubaysan yahay.
Soomaalida ma loo geliya hubka? Aan kaa dhexgale.
Soomaalida waagii hore waa loo ogolaa oo qoryo sharciga dadkii hore way haystaan, laakiin intan dambe wixii 2008-kii markii lasoo gaadhay waa loo diiday in Soomaalida loo sharciyo.
Sabab maxaa markii horena loo siiyey, marka dambena maadaama qofkii uu khatar ku sugan yahay dukaankiisii uu ku ilaashanayo qorigi, maxaa reason laga dhigay, sabab?
Waxaa Policyga ANC da ee ah in ajaanibta la barakiciyo oo ay baxaan si South Africaanka loo yidhahdo fursado shaqa laydin abuuraya. Bangiyada ayaa bangiyaa la diyaariyey iyo lacago fara badan ee dowladdu diyaarisay in dadkan South Africaanka businesska la baro. Mandela wuxuu yidhi ka barta maaragtay Soomaalida iyo markay qaylqayliyaan Ajaanibta ka barta buu yidhi shaqada, cadaanka keliya un ha eegina.
ajaanibtii.
Marka hadda waxaa la gaadhay xilligii Ay ANC ay islahayd lacagna way diyaarisay, dadka South Africaanka way ganacsan karaan oo haddii dukaan furtaan way shaqayn karaan. Marka dowladda lafteeda ayaa qeyb ka ah, muxuu ahaa, dadka in la barakiciyo. Taasaa marka keenaysa, muxuu ahaa, dhibaatooyinka hadda jira.
Waan gartay.
Waxay salka ku haysaa policyga dowladda ee ANC ay ka dambeyso ee ah dadkan ajnabiga ah in waddanka laga
Ma la odhan karaa dhibaatooyinkan hadday sii socdaan oo sidan weerarada oo ay socdaan, dadka la gubayo, dadka ajaanibta waxay ku qasbanaan doonaan inay isdifaacaan?
Waa la odhan karaa. Hadda boobkii kan ka horreeyay 2013kii, Zimbabweanka ayaa target u dhibaatada ugu badan ay gaadhay. Waxaa la yidhaha South Africa waxaa jooga 5 million oo ajaaniba oo foreign ah. 3 milyan baa ayaa Zimbabwean keliya ah. Zimbabweanka marka waa kuwa loogu cadhada badan yahay, because Soomaalidu waxay joogaan un cooshado yareer bay furaan. Zimbabweanku waxay ka kambaniyadii cadaanku ay lahaayeen oo dhan bay la wareegeen. Wasaaradii waxbarashada oo dhan bay macalimiin ka yihiin. Dhakhaatiirta waxaa la yidhahdaa nurse-ta Zimbabweanka ayaa waxay ka khibrad badan tahay dhakhtarka South Africaanka. Marka dhakhaatiirtii oo dhan Wayna ka jaban Ha, South Africa, Zimbabweanka waxay ugu shaqeynayaan wax ka yar, muxuu ahaa, half price ka yar ayay South Africaanku Uuna ka South Africaanku waa dad nugul oo tabar xun oo haddana dhib badan oo kambaniyada dhiba.
Wayna ka jaban yihiin baan malay. Xagga lacag iyo mushaar. Intuu South Africaanku qaadan lahaa, wadanigu qaadan lahaa.
Nimankani way ka baarisan yihiin, wayna ka jaban yihiin. Saas darteed kambaniyadii kuwanay qaadanayaan. Marka waxay yidhahdeen Zimbabweanku naagihii bay naga qaadeen, balaayo shaqadii o dhan bay naga qaadeen. Marka phobia-du inta badan xagganay ka imaanaysaa.
Marka isdifaac ma imaan doonaa, isdifaaca ajaanibka inay isdifaacaan?
Waagaas Zimbabweanku hadda maalin hadda markaan soo tegayay, nin Zimbabwean saaxiib ahayn wuxuu yidhi sidii doorkii hore ma noqonayno. Mar dambe hadday isku dayaan inay South Africaanku target naga dhigtaan, all Zimbabweanku dhammaan way diyaar garoobeen, weliba waan hubaysanahay buu ku yidhi.
Way isdifaacayaan.
Waan isdifaacaynaa.
Waa si haddii boob iyo loola yimaado dukaamadooda iyo waxaas wey.
Ha.
Okay, waan gartay. Cali Daahir waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Cali Daahir, Soomaalidu gobollada, ama Soomaalida Ogaadeen ha ahaato ama jamhuuriyaddiiba ha ahaataba, gobollada inta badan ay u badan yihiin ee ay ka ganacsadaan, ama location ha ahaato ama magaalooyinka waaweyn ha ahaato, waa xagee?
Gobolada ay ka ganacsadaan Soomaalidu waa sida magaala madaxda Pretoria, magaala madaxda ganacsiga ee Johannesburg, Rustenburg, haddii la yidhaahdo, iyo Cape Town, PE.
Iyo waa Port Elizabeth.
Ha, marka gobolada dhammaantood ee Koonfur Africa way ku idil yihiin baa la dhihi karaa dadka ajaanibta.
Dadka Soomaalida ah.
Soomaalida.
Soomaalidu meelahaasay macnaha ugu badan yihiin, ganacsiga ugu badan yihiin.
Ha.
Ma meelo macnaha gobollada hadda aad ka magacooday, gobollada kale ee South Africaanka ka ganacsi badan baa, mise dadka madowga ahee iska danyartaa u badan oo wax gata?
Maya, waxaan dhihi karaa waa dadka meelahay ugu faraha badan yihiin dadka South Africaanka ah ee saboolka ee markaa wax ka gadan kara dadkan Soomaalida.
Cadaanku, Maxamed, xagee u badan yahay asagu? Cadaanku waddankii sidii xornimada looga qaatay miyuu guuray gebigiisiiba oo wax maamul maamul aha ka hadhay, mise gobollo ay degan yihiin baa jira oon loogu geli karin?
Cadaanku markii ay xorriyadu dhalatay, meelihii santarada caasimadaha, sida hadda townanka oo dhan, Pretoria iyo Johannesburg marka la yidhahdo, townanka inta badan way ka baxeen, way ka baxeen. Waxay samaysteen magaalooyin cusub ayay u guureen oo maaragtay deyr iyo fence leh, difaac bay galeen, way subeeyeen. Cadaanka wax dhibi ma soo gaadho oo magaalooyinkana way ka baxeen, mayna ka tegin. Waxaa la dhihi karaa dadkii professionalka ahaa sida injineerada iyo dhakhaatiirta iyo dad badan dibadaha ay tageen, Canada, Maraykanka iyo Australia u badan yihiin meelaha ay u baxeen. Laakiin cadaanku mayna tegin, way joogaan. Sida westiga oo kale, maaragtay, Western Cape ama Cape Town areadaas, muxuu ahaa, wax walba iyagaa jooga, townkii way joogaan, meesha iyada fooda lama geliyo. Sida hadda Rustenburg oo kale, waxaan Nelspruit oo kale way joogaan, gobolka Mpumalanga la yidhahdo way joogaan, townka way joogaan. Marka meelaha ay ka baxeen hadda caasimadda Pretoria iyo marka la yidhaahdo Johannesburg, townanka way ka baxeen, laakiin waddanka way joogaan, kamayna tegin, way ganacsadaan, kambaniyadoodii iyo waxoodii o dhan way shaqeynayaan. Magaalooyinka townanka oo dhan waxaa jira hadda kambaniya ay sameeyeen oo agenty ah oo guryihii way kireeyaan inta badan, ama ajnabi ha laga kireeyo ama South African ha laga kireeyo. Marka kambaniyaashaasaana kireeya guryaha, dadkii ma joogaan suuqa.
Waan gartay. Marka dadka ganacsadayaasha idinku aad ka midka tihiin, meelaha cadaanku ay joogaan ee fensiyada leh ee, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyadu ay ka jirto, ganacsigiina miyayna geyn karin, mise waxaa weeye meelaha waaweynko lama gaari karo?
Meelahaas ma geyn karo.
Laba arrimood marka la eego sharciga, dhinaca sharciga marka la eego, oo inta badan Soomaalidu sharcigan green ID-ga waddanka ma haysato, oo inta badan wax lagu kala kiraysto. Kambaniyada qaar waxaa jira aan haddaadan ID haysanin aan guryaha kaa karaynin. Caddaankuna way kasii xag jiraan, business mall bay ka furaan meel kastoy degaan. Marka waxaan mallka ahayn inuu meesha dego dukaamo yar laga furto inta badan ma ogolaadaan. Marka dhaqaale ahaan iyo xagga cunsuriyadda oo sharciga lagugu cadaadinayo labadaba meelahaas ma tagaan maarata dadka ajaanibtii. Iska daa Soomaalida, xataa Chiniiska lacagta waaweyn haystaa ma tagaan.
Waan gartay. Daawadayaal, waan kusoo noqon doonaa barnaamijka iyo mudanayaasha stuudiyaha ila jooga ee dhankaas iyo waddanka Koonfur Africana. Waxaa khadka isgaadhsiinta Skype-ka si toosa ugu jira wariyaha Ilays TV Cabdiraxmaan Siciid, oo isagu haatan ku sugan magaalada Pretoria, goobjoogna u ahaa waxyaabo dhacay ama qulqulutooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Koonfur Africa. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Haa, aad baan ku malcaduna.
Sida aad maqlaysaba, labadan saaxiib ee ayaguna ka mid a ganacsadayaasha ee ka ganacsada waddankaasi Koonfur Africa, Mr Maxamed iyo mudane Cali Daahir, dhibaatooyinka ay ka sheekeeyeen ee waddankaasi Koonfur Africa, bal adigu faahfaahin waxaa xaaladihii u dambeeyey faahfaahin naga sii.
Run ahaantii kolley maalmahan ugu dambeeyey xaaladdu waxaad moodaa inay sidii ay ku bilaabatay ay aada uga soo horreynaysay markii la eego dhibaatadii baahsanayd ee ka dhacday guud ahaanba waddanka, gaar ahaan labada gobol ee KwaZulu Natal iyo gobolka Gauteng, oo cabsidiisu runtii ay aada u fara badnayd. Waxaa iyadu weli meesha aan ka bixin cabsidii iyo welwelkii ay qabeen dadka qaxootiga ah, taasoo aan weli aan lahayn xaalad dhab oo laisku hadlayn karo. Laakiin dhacdadani waxay ahayd mid ka duwan dhacdooyinkii hore, oo waxay ahayd mid si wadana u socota. Waxaana wax ku noqday dad fara badan. Booliska KwaZulu Natal oo ah meeshii dhibaatadu ay ka dhacday oo saxaafadda shalay la hadlay waxay sheegeen inay ilaa lix ruux, toddoba ruux oo dadka qaxootiga ay ku dhinteen. Dhanka Soomaalida ma jiraan cid ku dhimatay, laakiin waxaa jira dad ku dhaawacmay, waxayna yihiin dadka ugu faraha badan ee xagga hantida ku barakacay. Sidoo kale waxaa jira wiilnimo dhalinyaro ah oo xidhan oo lagu xidhay inay xilliyo lasoo weeraray ay iska caabin ay sameeyeen.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, dhacdadan hadda u dambeysay way ka duwan tahay kuwii hore ee boobka iyo dhaca ahaa ee dukaamada lagu soo qaadi jiray. Waxay u eg tahay inay tahay isirsifayn caadi ah oo si bareera loo samaynayo. Ka jaaliyad ahaan ama jaaliyadda Soomaalida aan idhahdo ama ta Ogaadeenaya ama dadka shacabka ah ee ka ganacsada waddankaasi Koonfur Africa, maxaa diyaar garow aha ama aad isku ogtihiin oo arrimahaas kaga gaashaamanaysaa?
Guud ahaanba Soomaalidu waxay sameeyeen wacyigelin ballaaran meel kastoo ay joogaanba, iska warhayn. Sidaad ogtahayba, kacdoomada noocan oo kaleeta ah waxyaabaha ugu baradan ee laisku hadlayn karo waa dhanka dowladda markaa meesha ka jirta. Waxaad moodaa marka waxyaabaha ugu horreeya ee laisku hadlayn karo waa sida dhanka ammaanka, ciidamada ammaanka ee booliska. Ciidamada ammaanka ee booliskuna run ahaantii shaqo ku filan ma qabanayaan markii ay dhibaatooyinka noocan oo kale qulqulatooyinku ay dhacaan. Marka maadaama ay tii hore ka duwan tahay, waxyaabaa la dhihi karaa Soomaalidu waxay awoodaan ay qaban karaan keliya waxaa weeye in laysku gurmado, in goobooyin cayiman oo gaara la isugu tago, in loo diyaar garoobo intaynan maaragtay dhibaatada iyo masiibada noocan ayna bilaabanin. Sidaa daraaddeed marka Soomaalidu hadda waxay ahaayeen dadka ugu khasaaraha yar, waxaana keenay xidhiidhkii marka ayaga ka dhexeeyey ee dhex marayey ee diyaargarowga ay sameeyeen. Waxaa jira waa dadka keliya ee hantidooda intada badan ay badbaaday. Sidoo kale waa dadka khasaaraha dhimashada ka badbaaday. Taana waxaa keenay macnaha diyaargarowgii iyo iyagoo goobaha marka ay isleeyihiin waa lagu nabadgeli karaa tegey. Midda keliya la awoodi karana waa midaas oo inay Soomaalidu isku xidhnaadaan, la iska warhayo, lagana diyaargaroobo marka dhibaatada noocan oo kale ay bilaabato. Laakiin ma jirto wax hadda la taaban karo oo laisku hadlayn karo oo dhibaatada noocan lagaga hortegi karo.
Soomaalidii, Cabdiraxmaan, ka shaqaynaysay locationada iyo tuulooyinka aadka u fogfog ee khatarta badan sii lahaan jiray, soo hadda lama odhan karo khatartooda way sii labalaamaysaa? Iyadase ma jiraa wax xal oo arrinta aad ka samayseen oo ama inay iska soo wada guuraan aha ama inay macnaha isdifaacaan oo ay hub iyo sharciyaysan qaataan?
Cabdinuur, run ahaantii taasi waxay imaan kartaa markii ay jiraan dadka wax midayn kara xagga noloshooda. Koonfur Africa waxay ka mid tahay waddamada dadka qaxootiga ee yimaaday ayna ku tiirsanayn dowladda ee ruuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarkiisa. Dadka locationada ku sugani waa dad maaragtay noloshooda ay ku tiirsan tahay waxa ay maalintaa maaragtay ay xooggoodii muruqooda ku soo saaraan. Marka ma jirto dee Soomaalidu awood ay u leedahay oo midayn oo meel u jirto intii dadka laga soo raro goobaha ay ka ganacsanayaan la keeni karo oo noloshooda iyo baahidooda lagu kaafagarayn karo.
Dhanka kale ma jiraan qaxootigu guud ahaanba, gaar ahaan Soomaalidu, ku tiirsanaan ay dowladda ku tiirsan yihiin oo meel hadda intii la keeno la isugu keeno ay dowladdu maaragtay ay kaafagarayn karto noloshooda ama wax ka qaban karto. Marka arrintaas waxay meesha ka saaraysaa in intayna dhibaatadu dhicin ka hor, sida hadda oo kale, in si wadara loo soo guuro oo meel la isugu yimaado. Laakiin markii la xaqiiqsado inay dhibaatadii socoto oo ay dhacayso, way awoodaa, way dhici kartaa in mataqaanaa meelo goobo cayiman oo gaara la isugu tago. Marka Soomaalidu ma awoodo inay guud ahaanba dadka lokeeshimada jooga ee Soomaaliyeed lasoo ururiyo oo gooba la isugu keeno. Taana waxaanay saamaxaynin duruufta nololeed ayaa waxay tahay mid walba shakhsi ahaan mid isna ku kooban, aadna uga faraha badan, uga badbadantiisa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Saciid, wariyaha Ilays TV ee waddankaasi Koonfur Africa oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray barnaamijkan aanu maanta halkan ku hayno. Cabdiraxmaan, waa kuu soo laabanaynaa haddii aan kuu baahano.
Waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena oo gabagaba ahaa waxaa marti inoogu haasan horeyba idinku sheegay Maxamed Ibraahim iyo weliba Cali Daahir Tuuladiide. Cali Daahir, barnaamijka gabagabadiisii baan joognaa, waana laga yaabaa inaad ganacsigaagii iyo waddankii Koonfur Afrika ku noqoto. Mar kastana waxaad tihiin dareen ujoog, goor la idin soo weerari doono iyo goor la idin dhici doono ee ma kala ogidiin. Qofkii la dhaco de qofkii la dilay teg ba asagu, laakiin qofka marka la dhaco ee dukaamadiisii la boobo ee hantidiisii laga dhigo qaacan safsafan laga dhigo, qofkaasi waddanka miyuu ka soo noqdaa mise qaab kale loogu taliyaa ka community ahaan?
Waa su-aal wanaagsan. Qofka markii la dhaco ee la mooladuugo, sida ama dukaankiisa la gubo ama la billiqaysto, wuxuu tagaa meelaha xaafadaha Soomaalida ee toonka la yidhaahdo ee Soomaalidu marka ay ku badan tahay buu tagaa. Isla mar ahaantaasna waxaa jira meelo fara badan oo Soomaalidu ay furato oo ganacsiyo ah, oo macnaha maarata kaashakeeriyadii iyo shoobareedyada iyo meelahaas oo kale Soomaalida ay furatay yaa jirta. Dadkaasuu u qayliyadaa oo wixii ama jifadiisa ama dadka islaamka wixii uu ka heli karo ayuu dib isku daya inuu dukaankiisa oogu soo kabo, isla mar ahaantaasna ganacsigiisi uu halkaa kasii wato.
Waa loo macnaha waa loo qaaraamaa.
Waa loo
Cidda marka uu tuhmaya inuu wax ka helayo iyo u habarwacan kadib waa loo qaaraamaa.
Ha.
Ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda ogaada inaan dib ugu soo laabto Soomaali ma filayo inuu wax iskugu jiro oo la odhan war qofkii Soomaaliga ahaa ee la dhacay ee aynu u qaaraan oo xilsi aynu u qaadno, laakiin ka jaaliyad ahaan mise ogti?
Haa, waan is ognahay aada iyo aad. Inta badan weliba markay dhacdooyinku dhacayaan, hogaanka warfaafinta jaaliyadda inta badan wuu tagaa iyagoo qalabkoodii iyo kamaradoodii wata. Waxaan isku daynaa mar walba, jaaliyaddu waxay isku daydaa inay maaragtay wixii dhaatayso oo ay iyadoo documenti ah ay samayso. Waa la diiwaangeliyaa xubnaha ama dadka dhibku gaadheen laftooda, dhibanayaasha waa la wareystaa, dukaamada waa lasoo sawiraa. Marka way ogyihiin ka jaaliyaddu, si fiican bay ula socotaa. Haddii markaa qofkii wax la tari karaya wax tar u baahdana waa la taraa, si community ah ayaa loo caawiyaa oo dib qofkii inuu shaqadiisii una shaqa la-aan noqonin. Haddii xataa ay la tahli waayo oo shaqadaa la qaban waayo, waxaa la isku dayaa in qofkii maaragtay la shaqaalaysiiyo oo una meel la-aan soo dhicin oo dukaamada la geeyo si uu maaragtay inta wax looga helayo uu isagiina usii shaqeeyo, biilkiisiina usii diro, reerkii iyo ciddii ku maaragtay la xidhiidhay.
Su-aal baa iga raac su-aasha Cali Daahir. Dadka meesha tago sidoodaba waa ka booday su-aashaasi. Ma qof kaste intuu lacag la tago asagu meel furtaa, mise dad waxaa jira ayagoo gacmo maran intay meeshii tagaan shaqaala noqda?
Dad waxaa jira ayagoo gacan maran shaqaalo noqda, isla mar ahaantaasna marka ay sanad iyo laba ay ku jiraan ay walaalahooda kale intay gamcaha isku furtaan, waxay hayaan intay isku dardarsadaan ay mustabaqa meelo yar
meel meel yar ay samaystaan. Okay, ugu dambeyntii waxaan siinayaa daqiiqad wax ka yar inaad kusoo koobtaan baan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiga aad inoo haya. Tala ahaan waxaan ku bilaabaya Maxamed baa. Tala ahaan, dad waxaa jira ilaa iyo hadda usii hanqaltaagaya inay Koonfur Afrika aadaan. Waxayba noqotay qurbay noqotay iyadoo lafteed wadamada Yurub iyo Maraykan oo kale noqotay. Dadkaas Afrikada kala jooga ee Soomaalida ama Soomaalida Ogaadeenya ama jamhuuriyaddiia ee halkaas dhibaatadu ay ka taagan tahay usii hanqaltaagaya, dhan maciisho usii hanqaltaagaya, inay ka ganacsada usii hanqaltaagaya wax moodaya, maxaad kula talan lahaydeen? Ma meeshii ganacsiga weli ka jiro oo meeshii hantibaa taallo oo qofka wax ku qabsan karaa ee ha aadaad leedihiin, mise meesha halaag baa jire ha ka joogo, Maxamed?
Aniga waxaan dhihi lahaa South Africa hadda wax laga aado oo macnaho badan ma laha. Dhalinyarada ama dadka waxaan dhihi lahaa yayna tegin, lianna meesha dhibaatada iyo riskiga yaalla oo xataa damiirka soo gaadhaya. Hadda waxaa jira dhakhaatiirta South Africaanka Soomaalida markay tagaan, qof kasta oo Soomaaliya waxaa la yidhahdaa in waaliya ku jirta oo waali baa laga helaa. Arrintaas waxaa weeyaan waa cabsida iyo stresska iyo maaragtay dilka faraha badan ayaa la dhihi karaa waalida way keentaa.
Marka South Africa waa laga yaabaa qofku inuuna sida hadda East Africa oo kale inuuna shaqa la-aan uuna weligiiba hanin, laakiin waxa uu helayo lafteedu wax caafimaadkiisii iyo cimrigiisiiba dilaya weeyaan oo dhibaato ah.
Haye, Cali Daahir.
Waa suu u sheegay walaalkan Maxmed. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meesha hadda usii hanqaltaagaysa wax loogu sii hanqaltaaga ma laho. Laba sababood bayna midna ugu sii hanqaltaagayn ma laho. Horta meesha waxa ay ku joogaan oo community ah oo sida sharciyada iyo waxyaalahaas oo kale waddan kale ay kaga sii bixi karaan. Waa midda labaad ee ganacsigoodii ay ka ganacsan jireen ee dadka walaaladooda ee tabaalaysan ay wax uga soo diri jireen waa kaa soo istaaga hadda la isku dilahayo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee hadda ugu sii hanqaltaagaysa ka joogto, inta kale ee joogtana wixii ku haystaa meelo fara badan ganacsiyada waaweyn oo kale Ha isdifaacaan, walow inta faraha badan ee Soomaalidu isdifaacada oo qoriyeysan tahay.
Meelo ammaana.
Markaan usoo laabto kajaaliyad ahaan Soomaalida Ogaadenya, marka eega uu meel ka jiro boob oo kale, dukaamadu Soomaalida Ogaadenya ku badan tahay oo kale, xoogga inta badan la saaraa dhalinyarada. Wixii markaa baamuudo ah loo diraa, wixii hub ahe markaa qoryo aan haysanay si sharci darra adoo dhuumin hayaad meesha u geynaysaa, isla mar ahaantaasna difaacaad ku qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halka ganacsiyaha waaweyn ku leh ha ishubeeyaan, hana iska ilaaliyaan cadowga Koonfur Afrikaanka ah, hana yana isku iloobin oo meesha si oga bixlaan falankeeda ha galaan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay dhibaatooyinka ka jira waddankaasi Koonfur Afrika ee lagu hayo ganacsadayaasha u dhashay qaaradda Africa ee aan ahayn waddankaasi Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo istuudiyaha nagu soo booqday ganacsade Maxamed Ibraahim Cabdallah oo ganacsado ka ah waddankaasi Koonfur Afrika iyo weliba ganacsade mudane Cali Daahir Tuuladiid. Aad baad umahadsantihiin labadiinaba.
Adaa mudan.
Aad baad umahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan? Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan? Sanadiya boobka subax noolba taagan, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan? Sanadiya boobka subax noolba taagan, Soomaali.